Kasoo qaybgalayaasha. Xayaad aad bay u mahadsan tahay. Runtii aniga farxad gaara bay maanta ay tahay in munaasabaddan aan joogo. Dhawaaqii ama aragtidii ugu horreysay ee aan arkay waxay ahayd Facebooka markii aan ka arkay aroor dhawey guddoomiyaha iminka xilka wareejinaya Sakariya Axmed Maxamed. Waan la hadlay, waanan ku hambeliyey runtii tallaabada horumarka leh ee uu gaadhsiiyey. Waxaan taa u leeyahay laba arrimood buu Sakariya iga furtay. Waa marka koowaadee maalintii ugu horreysay aan Sakariye u cumaamadaynay ama aan u abaabulaynay in aanu u dhiibno meesha, eedihii ugu badnaa ba igaga yimid oo ah inan yar oo khayra mas-uula oo aan waxba samayn karin baa meeshii loo dhiibay. Runtii laba arrimood buu Sakariye igaga furtay su'aalaha maalintaa i haystay ama ilaa hadda i haystay. Waa kowe, Sakariye isagoo dhalinyara ayuu guddoomiyaha Solja noqday oo aan xaas lahayn. Sakariye intii uu joogay ayuu xaas samaystay, ubadna wuu ku dhalay. Waa marka labaadna dadaal dheer baanu hoggaankaygii wakhtigaa joogay u gallay in aanu ururka xarun dhisno. Waxaan xasuustaa maalintii aan ururka la wareegaynay, maalintaan ururka la wareegaynay ururku wuu xidhnaa. Waxaa loo haystay kiro guri oo uu ku jiray muddo dhowr sannadood ayaa loo haystay. Nin walba intiisa waa la sheegay. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan oo labaduba suurtogeliyey inay kiradii uu ururku ku jiray ee loo haystay ay naga bixiyaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Cali Mareexaan oo iminka hor fadhiya in uu saxeexay oo uu qalinka ku duugay isagii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo hanti ururku leeyahay in ay siiyaan oo ah dhul 3 baloodh ah oo ah hanti maanta sharciyan jirta oo ururku leeyahay. Muddadii aan Soljo joogay waxyaabihii aan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa ururada sidaa ay sheegayaan dee mas-uuliyiintii iga horreysay Anwar iyo Elka Casiyo, jiritaankoodu uu waaraa waxa weeyaan ururada hanti yeesha. Hantidani waa kow maanta in saddexdii sane ee uu Sakariya xilka hayo warmihii ugu dhacay maanta halkan Sakariya horta igaga fuujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo uu maanta suurtogeliyey hamigii ururku lahaa. Sidaasi lamida waxaan wasiir Cali Mareexaan runtii ugu baaqayaa, maalinta hore aan ugu baaqay, hantidii uu saxeexay ee ururku lahaa maanta ururku ilaa hadda baahi buu u qabaa oo hantidaasi waad arkaysaan gurigu waa kooban yahay, waa lagu kordhin karaa, sidoo kale meel kalea looga dhisi karaa oo xataa loo kirayn karaa. Annaga markii aan dhulkaa soo samaynay eedaha ugu badan waxay naga haysteen bajetkii dowladda ayaa ururka lagu daray. Maanta horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa bajetkii inuu ka suurtogeliyey dowladdu ina siisay uu yahay oo wax walba inoo dhaama. Waxaan xasuustaa ilaa iyo 6 7 hay-adood baa nala shaqaynayay. Hay-adahaasi dhaqaalihii ayna siinayeen wuu ka badan yahay dhaqaalaha ay xukuumadduna siiso. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay soo dhowo wasiir. Wasiir, waan ku celinayaa bajetka hay-aduhuna siiyaan. Soljo waxaa la shaqeeya dhowr hay-adood. Bajetka ayna siiyaan wuu ka badan yahay laba jeer laab bajetka ay dowladduna siiso. Hase yeeshee waxaan qiraya oon sheegaya oon ku dhaadanaynaa bajetka ay dowladduna siisaa inuu nooga faa'iido badan yahay bajetka ay hay-aduhuna siiyaan. Waayo bajetka ay hay-aduhuna siiyaan wax la isku halayn karayo ma aha, waa wax guurguura, marna yimaada marna baxa. Laakiin miisaaniyadda dowladduna siisaa waa ta keliya ee rasmiga ee lamida maanta guriga uu maanta boodhkii Solja iyo Sakariya hogaaminayay ay ku dhiiradeen runtii. Saxafiyiintu dhibaatooyin fara badan bay iska leeyihiin oo runtii in laga koro u baahan, ilaa haddana wax badan ay ka koreen. Dhismahan saxaafadda Somaliland intii aan arkay sooma dhoweyn, waana ayaan daro dadkii loo sameynayey hantida intaa leeg ee mustaqbalkooda ku xidhnaa in ay soo dhaweyn waayaanay ka xumaadaan weliba qaarkood intooda badan. Runtii waa wax aad iyo aad looga mahadnaqo. Laakiin maanta Sakariye iyo hoggaankii Soljo joogay runtii tallaabo aad iyo aad u muhiima ayay sameeyeen.
Waxyaabaha runtii aan u baahanahay maanta halkan ay na tusinaysaa waxa weeye sababaha kalifay ama sababay waxaa ka mid a nidaamka ururku shaqeeyo oo markii hore ahaa hanti ay saxafiyiintu lahaayeen oo iyagu ay isku maamulayeen, in maanta ururkii waxyaabaha suurtogeliya ay tahay in executive-ka iyo boardku ay kala duwan yihiin, oo maanta aan ugu mahadnaqaya agaasima Ismaaciil iyo tiimka kale ee shaqeeya in ay suurtogeliyeen inay maanta Sakariye ku garab qabteen runtii inuu legasigan iyo sumcaddan kaga tago ururkii Solja. Waxaa maalmo dhow degahaga soo gaadhayay inay caqabad ku ahayd saxafiyiin Somaliland in nidaamka ururku sidaa u shaqeeyo oo executive-ka iyo waaxda fulinta ee ururku uu leeyahay meesha laga saaro. Runtii haddii aanay maanta inamada ama shaqaalaha lafdhabarta ururku aanay joogin, hoggaanku waxba muu suurtogeliyeen. Cidda suurtogelisay ee maanta dhitaysay arrintaasi waxa weeyaan hoggaanka shaqaalaha uu hormoodku yahay Ismaaciil, oo runtii aan ka xusi kara maanta annaga inta soo martay Soljee leh iyo inta shaqaalahaaba Khadri in ay tahay weliba lafdhabarta u weyn ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja maanta ku tiirsan. Runtii waxaan anugu ku talin lahaa Shaafici dabadi hoggaanka Solja in loo dhiibo Khadra, waayo waxaan u leeyahay halkaa hal ka wanaagsan bay gaarsiin lahaydoo siida oo ahayd hay-adaha nacaawi jiray baa maalin qolo ka yimid ka socday, waxay nagu yidhahdeen imisaa tiim boardkiinu? Markaasaanu 15, markaasaa imisaa raga, imisaa dumara? Deedna waxaan nidhi 13 baa raga, labana waa dumar. Waxay yidhahdeen hadday sida kale noqon lahayd wax wanaagsan baan idinla qabanayno, halka aad maanta joogtaan meel ka saraysaan idin geyn lahayd. Markaa afar dumara maanta boardka kusoo biiray. Anigu markaa aanu imanaynay may jirin, labaa ku bilownay, saddex baa yimid, maanta afar baa yimid. Waxaan isleeyahay hoggaanka inay Khadri u qabato sanadka soo socotaan runtii wax weyn bay usoo hoyn lahayd saxaafadda Somaliland. Arrinka ugu dambeeya runtii ee aan dee xafladdan maanta ku sunti lahaa waxa weeyaan duruuf adag baa taagan, xaalad siyaasadeed oo 33 sano kadib Somaliland inay jirta inaanay jiri doonin loogu talagalay baa ka taagan dalkii. Saxafiyiinta Somaliland horena waanu sheegay, daraasado laga sameeyey adduunyada waxaa la yidhahdaa saxaafadda dalkaasi leeyahay ama iyadaa horu marisa dal ama iyadaa dhabarka ka toogata. Tallaabada maanta xukuumadda Somaliland qaaday runtii waa tallaabo 33 sano sidaa maanta Solja ay xaruntan u samaysay in Somaliland aynu kaga dhabayno mar inay ictiraaf hesho aynu usoo dhabar adegnay oo saxaafaddu weliba duruuf adag usoo batay, inay maanta saxaafadda Somaliland iskaba raaciso oy Somaliland maanta garab istaagto oo dagaalada ku socda ay wax ka qabato runtii aad iyo aad baan ugu soo jeedin lahaa. Waayo jiri mayso saxaafadii, jiri mayso dowladii, jiri mayso nolosha aynu maanta haysanno ee adduunyadoo dhan majeeranayso haddii maanta halkaa aynu taaganahay aynan hore uga sii dhaqaajin. Aad iyo aad baad umahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.